Ilaahay ha looga cabsado. Qofku markuu dhinto wuu dhintay, in aan la siyaasadaynin meydka qof dhintay aan la siyaasadaynin. Kow, waxyaabaha ka soo bixi doona baadhitaankeena, hay-adaha baadhitaanka dowladda waa ku kalsoonnahay, annaga waa ku kalsoonnahay. Dadka waxa xun ka qorayaana ee le, maxaan yidhahdaa, waxyaabaha xun ka qorayaana, Ilaahay ha uga cabsadaan. Marka waxaan rabaa in, maxaa la yidhahdaa, aan cod dheer ku sheego xaaladaad ku dhiman doonto qofka waliba qof oo ogi ma jiro. Marka waxaan farayaa qof kasta oo wax xun ka qoray inuu Ilaahay uga cabsado. Dhammaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aniga xildhibaankiisaa nahay, hay-adaha dowladda maanta ilaa berrito waa ka sugaynaa Ilaahay idamkiisa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Allaha u naxariisto, Xildhibaan Axmed Aadan oo ku geeriyooday 21-kii bishan magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisto, marxuumku waa dhintay. Wuxuu u dhintay si kadisa oo, maxaa la yidhahdaa, mowtal qafle ah. Meeshii uu deganaa baa meydkiisa loogu tegay, ama dhaawaci aan idhaahdo, maxaan idhahdaa, isagoo nafta ku jirto markii dhakhtarka la geeyeyna waa geeriyooday. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego, qofku markuu dhinto oo marxuum yahay, wuxuu inaga mudan yahay ixtiraam iyo wuxuu inaga mudan yahay, maxaan idhahdaa, xaqii marxuumnimo. Allah u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Baaritaankiisiina hay-adaha dowladda gacanta ku haya iyo hay-adaha caafimaadka laftirkoodaba gacantay ku hayaan. In, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka markaan leeyahay, baaritaankii caafimaadka iyo, maxaa la yidhaahdaa, hay-adihii ku shaqada lahaabaa gacanta ku haya. Qofku marka uu dhinto ixtiraamka uu inaga mudan yahay waxa weeyaan in la hubsado bal horta wixii uu dhintay. Waxaan arkaya warbaahinta qaarkood oo wax qaldan qoraya. Ilaahay ha looga cabsado. Qofku markuu dhinto wuu dhintay, in aan la siyaasadaynin meydka qof dhintay aan la siyaasadaynin kow, iyo in aan laga been abuuranin oo la sugo waxyaabaha ka soo bixi doona baadhitaankeena. Hay-adaha baadhitaanka dowladda waa ku kalsoonnahay, annaga waa ku kalsoonnahay, waanan ka sugaynaa wixii warbixina. Marka waxaan rabaa in, maxaa la yidhahdaa, aan cod dheer ku sheego, ninkaasi waa dhintay, Allaha u naxariisto. Dadka waxa xun ka qorayaana ee le, maxaan yidhahdaa, waxyaabaha xun ka qorayaana, Ilaahay ha uga cabsadaan. Ma ogid marka aad wax qortay inaad dhiman doonto, ma ogid, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaad ku dhiman doonto qofka waliba qof oo ogi ma jiro. Marka waxaan farayaa qof kasta oo wax xun ka qoray inuu Ilaahay uga cabsado. Ninkaas odaygaa nin zaciim oo ahaa, maalintaynu halkaan joognay halkanuu inala joogay, qof walibana wuu dhimanayaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaanna reerkii iyo, maxaan idhahdaa, hooyadii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dhammaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aniga xildhibaankiisaa nahay, Ilaahay ha u naxariisto. Waan, maxaa la yidhaahdaa, emotional baan ka noqdaa waxyaabaha qaarkood ee lasoo qoraayo. Abwaankaan kusoo dhawaynayaa.
Ilaa hadda maxaa xog laga helay?
Wallaahi ilaa hadda xog hordhaca oo la siin karaa ma jirto. Hay-adaha dowladda maanta ilaa berrito waa ka sugaynaa Ilaahay idamkiisa.
Magaca?
Magacayga Senator Leyla Axmed Ismaaciil.